Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka telefishinka Somali Channel oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Munasar Maxamed Cabdi. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah faahfaahinta shirka madasha wadatashiga qaran ee ka socda magaalada Kismaayo, wixii ka soo baxay iyo halka ay hadda wax marayaan, iyadoo madaxda dowladda federaalka ay ku sugan yihiin magaalada Kismaayo. Isku soo bax lagu soo dhoweynayey islamarkaasna loogaga hadlayay muhiimadda uu u leeyahay dalka iyo dadka qorista farta Soomaaliga ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow waxa uu sheegay in nidaamka federaalka uu la micno dhegan yahay qabiilkii oo la asluubeeyey. Shir loogaga hadlayey sidii loogaga hortagi lahaa caqabadaha ay la kulmaan wariyaasha ka howlgala magaalada Garoowe ama deegaanada Puntland ayaa maanta lagu qabtay Garoowe. Wasiirka warshadaha Somaliland waxa uu kormeer ku sameeyey qaar ka mid ah warshadaha ku yaala magaalada Boorama. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug waxa uu furay kala fadhiga baarlamaanka Galmudug. Guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Kenya Faarax Macalin waxa uu sheegay inuu u taagan yahay xubinta Gaarisa u matalaysa doorashada soo socota marka la gaaro baarlamaanka dalkaasi. Iiraan waxa ay sheegtay in ay u furmeen ama u furmay bog cusub oo dhinaca siyaasadda ah. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad goordhow daawan doontaan, balse markan isku soo bax lagu soo dhoweynayay xuska qorista farta Soomaaliga islamarkaasna uu ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, sida warbixintani uu ku eegayo wariyaheenna Maxamed Muuse Maxamed.
21-ka Janaayo loo aasteeyey in la xuso maalinta qorista farta Soomaaliga oo sanad kasta dalka intiisa badan laga xusi jiray ayaa sanadkan diyaargarowga xuska maalinta qorista farta Soomaaliga qaab ka gedisan sanadadii hore qaabkii loo xusi jiray loogu diyaargaroobay. Xuska maalinta qorista farta Soomaaliga oo ku beegnayd 21-kii Janaayo sanadkii 1972-kii oo ay kasoo wareegatay 43 sano, waxaa dalka intiisa badan ka soconaya olole ay hormuud ka tahay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare xukuumadda Soomaaliya. Isu soo bax lagu soo dhoweynayo xuska maalintaasi ayaa waxaa lagu qabtay Taallada Daljirka Daahsoon degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha dalka, wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo dibudhiska iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, xubno ka socday wasaaradda waxbarashada, ururada haweenka qaranka iyo gobolka Banaadir, iyo dad ka socday degmooyinka gobolka Banaadir iyo ardayda wax ka barata dugsiyada ku yaala magaalada Muqdisho. Dadkii ka qayb galay isu soo baxa ayaa Taallada Daljirka Daahsoon ka jeediyey hadallo kala duwan oo maalintan ay ku muujinayaan muhiimadda ay leedahay. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare xukuumadda Soomaaliya Khadra Bashiir Cali ayaa halkaas hadal ka jeedisay.
Kaalinta labaad oo munaasabadan meesha waxa waaye inaan ardayda ku dhiirigelino muwaadininimo iyo jaceyl wadaninka, inaan maanta Daljirka Daahsoon isugu imaano qiimaha uu leeyahay iyo qiimaha wadaniyadda ay leedahay. Midda labaad, inaan isu diyaarino dabaaldegii markii afkeena hooyo la qoray oo 21-ka Janaayo ah. Marka maanta adigaa noo imaatay oo si sharaf leh noogu soo martiday, waxaan kaa codsanaynaa laba mir inaad ardaydii ku dhiirigelisid oo talo ah iyo wixii aad noola soo jeedin lahayd.
Ugu dambeyn, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cumar Carte Ayaa hadal ka jeediyey fagaaraha Taallada Daljirka Daahsoon oo uu ka dhacayay isu soo baxa lagu soo dhoweynayay xuska maalinta qorista farta Soomaaliga.
Marka waxay ku tusaysaa in haddaad iskuul bilaasha aad dhigata, micnaheedu inaanay ahayn inaad ka liidato cidda kale, laakiin waa waajibkii dowladda saaraa inay bixiso adeeg waxbarasho oo ay gudatay weeyaan. Waxaanan Ilaahay idinkii ka baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala noo fududeeyey in inta ka maqanna aada dugsiyada ay u suurto gasho, mashruucaas u suurto galo sidii ay uga qayb noqon lahaayeen oo u heli lahaayeen fursaddaa waxbarasho, oo runtii haddii ay waayaan dhibaato ku ah ama nusqaan ku ah dalka. Marka in la xoojiyo waxay ka mid tahay siyaasadda xukuumadda oo ay diyaar u yihiin inay hubiyaan in iskuullada ardaydu ay helaan waxbarasho si ay uga noqdaan berrita mustaqbalka, ay u noqdaan, maxaa la yidhahdaa, madaxdii mustaqbalka berrito ay u noqdaan. Sidoo kale waxaan doonaynaa inaan munaasabadda u diyaar garowno maalinta afar Soomaaliga la qoray, oo runtii maalin taariikh weyn ku leh dalkeenna, inaan iyadana u diyaar garowno. Tanna waxay ka mid tahay, qayb bay ka mid tahay u diyaargarowgaas. Marka insha Allahu tacaala munaasabaddaasaan isugu iman doonaa Ilaahay idankii.
Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya waxa uu sheegay in nidaamka federaalka uusan xal u ahayn ummadda Soomaaliyeed, waxa uuna farta ku goday in federaalku uu la micno dhigan yahay hanaankii qabiilka oo la asluubeeyey. Sida warbixintani uu ku eegayo wariyaha telefishinka Somali Channel, Bashiir Cabdulaahi Cismaan.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow waxa uu ka mid yahay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, waxaana uu ka hadlay xukuumadda Soomaaliya wakhtiga uu haray, iyadoo xukuumadda Soomaaliya ay hore u sheegtay in dalka aysan ka dhici karin doorasho hal cod iyo hal qof ah.
Horta marka ugu horeysa, nidaamka federaalka ah siyaasiyaa wadee, shacabka Soomaaliyeed ma wadaan. Inta ani aan ogahay, siyaasiyiin dan u arko in ama sadbursi inay ku helaan doonay ayaa gadaalka riixayay. Hadda waana lagu khasaariyo iyaga ruuxooda maanta meeshii ay taagnaayeen ma taagno. Xaqiiqatan waxaa hubaal ah in waxaa la yidhaha federaalka Soomaaliya dhexdeeda uu ka yahay qabiil sumad loo yeelay. Dalkeenna awal qabiil baa ka jiray. Qabiilka ma laheen xaduudi, ma laheen, waa la sii gudbayay ilaa iyo dhulka meeshii la rabo ayaa la sii gudbayay, oo nin walba xoolihiisa meeshiisa rabo oo ku daaqsanaya. Marka hadda qabiilkii oo sumad loo yeelay ayaa federaalka aniga aan ku macnayn karaa, anoo aanan diidnayn ummadda Soomaaliyeed waxay ku heshiiyaan, laakiin federaalka aniga waxaan aaminsanahay waxa ku heshiiyey waa un siyaasiyiin, ma ahayn shacabkii oo cod laga qaaday oo muxuu ahay codkoodii as u batay inay federaal noqdaan. Sidaa ay tahay, haddii xal loo arkay dadkii hadda maanta ummadda Soomaaliyeed hoggaanka u ahay hadday xal u arkeen, anigu waxaan qabaa inaan lagu ceeboobin oo la joojiyo muxuu ahay baahitaanka ay naga sii baahayso oo faraha badan leh. Waayo qabiil waa basal oo kale. Basasha marka la fiiqo oo la fiiqo oo la fiiqo, marka dambe xamuuntii yareeda loo tagaa. Marka hadda waxaad dareemaysaa shalay haddii la yidhi laba gobol ama saddex gobol ha laga dhigo, maanta waxay sii maraysaa waa aragnaa. Waxaa ka daran muxuu ahay maanta haddana gobolkii ayaa degmooyinkiisi inaga sii waxaasoo dhan waxa sii riixa oo dhanna waa qabiil. Qabiil waa waxa sii riixay. Intereska qabiilkaa waxaa ka weyn intereska qaranaa ka weyn. Tan qaran markii la gaaro waxaad helaysaa xaquuqdaada oo kaamil.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu aaminsan yahay in 4.5 ee soo maray xukuumadihii ugu dambeey dalka Soomaaliya lagu soo dhisayay in ay tahay in laga gudbo in la sameeyo xisbiyo. Xukuumadda Soomaaliya ayaa horay u shaacisay in dalka aysan ka dhici karin doorasho, iyadoo ay ka socdaan dalka Soomaaliya madal wada tashi oo ay ku midaysan yihiin madaxda maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ka jira.
Waad mahadsan tahay. Horta marka ugu horeysa 4.5-ka nidaam lagu soo heshiiyey oo aan kusoo moodniyay, waxa loo baahan yahayna waxaa weeye in tilaabo hore loo qaado. Waxaa weeyaan anigu waan aaminsanahay in mandate-kayga uu ku egyahay 20 Agost sanadkan. Waxaa loo baahan yahay marka inuu yimaado nidaamkii kii aniga aan ku imid mid ka fiican sidii loo heli lahay. Maxaa adiga adan u aragtaa markay noqoto? Aniga waxaan dan u arkaa in dadkan tirakoob laga sameeyo, in dalka asxaab iyo xisbiye loo sameeyo, In ninka jooga Raas Casayr iyo kan Raas Kambooni jooga iyo kan Bari joogo ay isku xisbi noqdaan oo interestkooda ou noqdo iyo danta xisbigooda oo ah siday kusii jari lahaayeen xisbigooda oo kusii jari lahaayeen, oo ah maxay ku jiri karaa inay horumar dalkan gaarsiiyaan, inay waxqabadkooda lagu ammaano xisbigooda, saasuu kusii jiri karaa. Taas ayaan aaminsanahay tan looga guuri karaa qabiilka 4.5, taasaan aaminsanahay.
Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Shir loogaga hadlayo sidii loogaga hortagi lahaa caqabadaha ay la kulmaan wariyaasha ka howlgala deegaanada Puntland ayaa maanta ka furmay magaalada Garowe. Siciid Soona oo ka tirsan telefishinka Somali Channel ayaa warbixintan qaada dhigaya.
Shirkan oo kulmiyey saxafiyiin isaga kala yimid gobolada Puntland, madaxda wasaaradda warfaafinta, madax ka socotay xafiiska xuquuqul aadanaha Puntland, khabiro ku xeeldheer saxaafadda iyo ururka suxufiyiinta ee MAB oo soo qabanqaabiyey. Waxaa ujeedka shirku uu ahaa mid looga arrinsanayo caqabadaha soo wajaha warfidiyeenka ka howlgala Puntland iyo badqabka wariyaha, maadaama wariyaasha ka howlgala gudaha Soomaaliya lagu tiriyo inay ku jiraan liiska wadamada lagu dhibaateeyo wariyaasha. Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Puntland ee MAB, Faysal Khaliif Barre, oo shirka khudbad ka jeediyey, waxa uu sheegay inay muhiim tahay in saxafiyiinta Puntland ay noqdaan kuwo astaan u noqda warbaahinta kale ee ka howlgasha Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale dul istaagay Faysal Khaliif Barre muddooyinkii dambe khilaaf soo kala dhex galay bahda warbaahinta Puntland iyo wasaaradda warfaafinta, waxaana uu si cad u sheegay in horumarka labada dhinac uu ku xiran yahay wada shaqayn dhex marta.
Waxaa la doonayaa dadka halkan fadhiya, wasiir, in maskaxdooda ay ka timaado bal sida ay u arkaan in lagu maarayn karo badqabka wariyaha iyo sidoo kale caqabadaha ku xeeran. Shirkan waxa ka soo baxa waxaa loo fasiri doonaa tababaro mustaqbalka dhow la rajaynayo in ay ku soo biiraan saaxadda warbaahinta Puntland, iyadoo oo dhinacyo badan laga eegayo badqabka wariyaha. Badqabka wariyaha keliya maaha in la yidhaahdo goob dagaal markaad joogto xabadda ka gabo ama sidan yeel. Badqabka wariyaha waxaa ku xeeran waxyaabo fara badan oo ay ka mid tahay xitaa aqoonta ay wariyayaashu u leeyihiin minadaha kala duwan ee ay tabinayaan. Wasaaradda iyo ururku haddaysan wada shaqayn, midkoodna horumar ma gaadhayo. Wasaaraddana wax badan baa ka maqnaanaya, innagana wax badan baa inaga maqnaanaya. Sidaasi darteed xidhiidh wanaagsan iyo shaqo wanaagsan oo mustaqbalka dhow iyo ka fogba anfici doonto dalka iyo dadka, sababtoo ah meesha loo wada socdaa waxa weeye inaynu waddankeenna horumarino, in joornaalistayaasheennu ay noqdaan kuwo tayadoodu ay ka wanaagsan tahay joornaalistayaasha kale ee Soomaaliyeed ama wax ku biirin karaa, sidoo kalena kaalin mugla ka qaadan karaa horumarka waddanka, ama Puntland ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto.
Dhinaca badqabka wariyaha oo ka mid ahaa qodobada shirkan lagu eegayo labada maalmood ee uu ka socda Garowe, maruu ka hadlayay Faysal Khaliif Barre waxa uu yidhi:
Waa in hadalkeennu uu qumaati noqdaa oo uu toosan yahay. Waa in tababarada xoogga leh ee isdaba jooga ee la idin siinaya ay idinka muuqdaan oo aysan noqon wax inta halkan lagu falanqeeyo lagaga tago, laakiin waa inay shaqadeenna ka muuqataa. Markaynu ka hadlayna badqabka wariyaha, waa inay shaqadeenna ka muuqataa. Badqabka wariyaha maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah wariyuhu sida uu u fulinayo ama uu u tabinayo wararka xanafta leh ama dhibaatooyinka ku xeelan.
Madaxa xafiiska xuquuqul aadanaha Puntland Maxamed Yuusuf Cali ayaa si cad u sheegay inay ka difaacayaan wariyaasha dadka dhibaatada u geysta, waxaana uu talooyin siiyey madaxda wasaaradda warfaafinta iyo bahda saxafiyiinta Puntland.
Arrinta muhimka oo ku xigta waxay tahay arrinta ah in suxufiyiinta dembiyada laga gala aan lala fakan. Arrintaasi waxay u baahan tahay waxa weeye in la yidhaahdo in loo sameeyo maaragtay waxa la yidhaahdo qareemid. Annaga haddaynu nahay hay-adda difaaca xuquuq aadanaha Puntland, shaqada ugu horeysa aan qabanayno waxay tahay inaan u qareyno in dadka dembiyada ka gala saxaafadda ama suxufiyiinta inaysan la fakan dembigaasi. Waxaa arrintaa nagu taageerahaya oo qayb ka ah, Ilaahay hadduu ku roon yahay, wasaaradda warfaafinta. Iyadu laftigeeda ma aha wasaaraddu inay u taagan tahay dowladda ee waxay u taagan tahay shuruucda dowladda oo idinka maaragtay qaybta ka tihiin sidii loo fulin lahaa. Hay-adaha aan ka qareemayno annaga iyo wasaaraddaba waxay yihiin hay-adaha sharci fulinta.
Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Xasan Soocadde oo shirka daafuray waxa uu ka hadlay xeerka saxaafadda Soomaaliya oo dhowaan madaxweynaha Soomaaliya uu saxiixay, waxaana uu sheegay inay jiraan dhaliilo laga qabo xeerkaasi.
Aragti ahaan annaga laftayeedu waa qabnaa in dhaliilo badani jiraan, laakiin waxaa heshiis lagu gaadhay aayad qur'aana maahee, In wixii la bedelayay, qodobkii la bedelayay la isdul taago, fekerkana lasoo ururiyo, dabeedna baarlamaankii dee lagu celiyo, ilaa iyagu wax bedeli karee. Burhaan waxaan ka codsanaynaa marka hawsha aynu nagala qayb qaato oo aynu inputkeenna wixii aynu bedelayno aynu diranno. Xeerkaa wixii inaga khuseeya innaga waa inoo iman doonaa. Innagu xeer hoosaad baynu leenahay qaadan doonaa, waxaynu waafajin doonaa xeerkeenna saxaafadda ee halkan inoo yaalla. Waxaadna niyadda ku haysaan oo madaxa ku qaadataan, waxaynu inagu mar walba ku dhaqmaynaa waa ka baarlamaanka Puntland ansixiyey iyo dowladdeenu. Arrinkan markaa MAB iyo saxafiyiinta waxaan kula talin lahaa arrintan oo kale in lasii ballaariyo, Faysal, oo arrintan aan intaa lagaga hadhin. Workshop mar la qabtay, go'aanka markaa lasoo ururiyo, dabadeedna aynu ka samayno hal buug oo yar.
Kulankan oo 2 maalmood ka socon doona Garowe ayaa lagu wadaa in kasoo qaybgalayaashu ay isku dhaafsadaan talooyin ku qatama caqabadaha haysta wariyaasha Puntland iyo sidii looga gudbi lahaa. Socodsoona, Somali Channel, Garowe.
Wasiirka wasaaradda warshadaha ee Somaliland ayaa maanta kormeer ku sameeyey qaar ka mid a warshadaha ku yaala magaalada Boorama. Warbixintani waxaa Boorama ka soo dirtay wariyaheenna Sucaad Jaamac Khalinle.
Wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaadhay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, waxaana lagu soo dhoweeyey duleedka deegaanka Gorayocawl ee magaalada Boorame.
Laga dhiso xafiiska wasaaradda warshadaha gobolka. Maantana halkan u yimi wasiirku inuu insha Allahu dhagax dhigii u horreeyey dhagax dhigo.
Waxaa saan idiin sheegay kormeera ku jirnay warshadaha waddanka oo dhan, inagoo doonayna inaan samayno siyaasaddii guud ee wasaaradda warshadaha iyo xeerarkii kala xadaynta wasaaradda iyo warshadayda intaba. Waxaa sharaf noo ah inaanu maanta joogno magaaladii hooyada Somaliland ee maaragtay caasimadda gobolka Awdal ee Boorama, magaaladii aqoonta, aqoon-yahanka, magaaladii maxaa jaamacadaha iyo brofeserada intaba. Magaalo runtii qaaliya weeye. Aqoonta Somaliland waa halkii ay ka soo burqanaysay taallay. Saa darteed waxaan dhagax dhigi doonaa xafiiskii gobolka ee wasaaradda warshadaha gobolka Awdal, magaalada Boorama. Ilaahay xafiiska ha barakeeyo, kii lagu nasto ee gobolkana horumarka warshadaha ka shaqeeya Allah ka dhigo.
Intaasi kadib wafdiga uu horkacayo wasiirka warshadaha Somaliland waxay kormeer ku soo mareen qaar ka mida warshadaha biyaha ee ku yaala magaalada Boorama. Taasi kadibna waxa uu wasiirka iyo wafdigana ay ka qayb galeen munaasabad xadhigga looga jarayay warshada biyo Shifo ee laga hirgeliyey magaalada Boorama. Wasiir Shucayb Maxamed oo halkaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Isla markaana dibadda u baxa ayaan ugu ducaynayna.
Isku soo wada duuba, munaasabadani uu wasiirku ku yimiday magaalada Boorama uu ku soo kormeerayay warshadaha ku yaala ee dhinaca biyaha ee magaalada Boorama ayaa kusoo dhammaatay jawi heer sare. Waa Sucaad Jaamac Qalile, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Boorama.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ayaa maanta furay kala fadhiga baarlamaanka Galmudug, sida warbixintani uu inoogu soo diray wariyaheenna Liibaan Kaynaan.
Waxaa si rasmi ah uga furmay xarunta hoolka shirarka madaxtooyada maamulka Galmudug kala fadhiga labaad ee golaha wakiilada Galmudug, kaasi uu furay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi ayaa si rasmi ah u furay kala fadhiga. Waxaana maanta kasoo qayb galay kala fadhigaasi madax badan oo ay ka mid yihiin madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, wasiiro, wasiire ku-xigeen iyo marti sharaf kale. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug oo furitaanka kala fadhiga khudbado dhinacyo badan taabanaysa ka jeediya ayaa waxa uu xusay waxqabadka dowladiisa xilliga lasoo dhaafay iyo waxyaabihii u qabsoomay haatan, wuxuuna xusay in xukuumaddiisu ay wax badan ka qabatay arrimaha ammaanka, sameynta maamulo qaar ka mid ah deegaanada Galmudug uu ka arrimiyo, waxbarashada, caafimaadka iyo dib u heshiisiinta beelo walaalo ah, xiriirka dibadda iyo dib u habeynta ciidamada maamulka Galmudug. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi ayaa sidoo kale khudbadiisa kaga hadlay Al-Shabaab iyo dagaalka ay kula jiraan maamulka Galmudug.
Kartaan wax walba lama gaari karo, laakiin qaar ka mida runtii aan sida ay tahay maaragtay usoo qabanay ama wixii noo qabsoomay ilaa haddeer ama waxyaabaha noo yaalla hadduu ilaa yiraahdo. Waxaanu leenahay kuna soconay qorshe sanadeed guud oo tilmaamaya meeshii aanu ka nimid shalay, meesha aanu maanta joogno, meesha aanu u soconno iyo waxa aanu rabno inaan qabanno hadduu ilaa yidhaahdo, kaasoo ku qeexan yihiin dhammaantood himilooyinka iyo yoolka la hiigsanayo, iyadoo culayska la saaray barnaamijyada dib u habeynta hay'adaha nabadgelyada, dib u habeynta hay'adaha shaqaalaha dowladda, kobcinta dhaqaalaha, hagaajinta kaabayaasha dhaqaalaha, arrimaha bulshada sida caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha iyo wax la midka ah, baahinta xukunka, daryeelka deegaanka, Dib u heshiinta beelaha Galmudug oo dhan. Sidoo kale waxaanu wax badan ka qabanay haddii maaragtay hagaajinta xiriirka iskaashiga dowladda federaalka, dowladaha deriska oo maaragtay dowlad goboleedka Galmudug deris la xubnaha ka ana dowladda federaalka iyo dhammaan beesha caalamka.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir ayaa ka hadlay kala fadhiga baarlamaanka maamulka Galmudug.
Shaqooyinka golaha kalfadhiga labaad. Goluhu wuxuu leeyahay oo dusha ka saaran waajibaadka dastuuriga ah oo ay ka mid yihiin xeer dejinta, kormeerka iyo dabagalka xukuumadda, matalaadda bulshada deegaanka. Si haddaba loo gaaro ujeeddooyinkaas laga sugayo golaha iyo waajibaadka dastuuriga ah ee goluhu, kalfadhigan wuxuu xoogga saarayaa shuruudaha asaaska dowladnimo ee loogu baahida badan yahay sida shaqooyinkan isbeddelka loogu samayn karo. Haddaba sida uu noqdo qorshaha xukuumaddu keento markuu goluhu ansixiyo.
Liban Kenaan, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Cadaado.
Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Somaliland oo maanta dib ugu laabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in isbahaysiga Kulmiye ee horey u qaadacay shirkii golaha dhexe in ay haystaan taageero aada u ballaaran, sida warbixintani uu ku eegayo wariyaheenna Xasan Maal Dhidar.
Maxamed Biixi Yuunis, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Somaliland kana mid ah xubnaha isbahaysiga dimuqraadidoonka xisbiga Kulmiye, waxa uu sheegay in xubnihii ku midoobay isbahaysiga Kulmiye ay weli haystaan taageero ballaadhan, isla markaana aanay jirin cid ka leexatay mowqifkoodii ay ku midaysnaayeen.
Baashe Maxamed Faarax waxa weeye waa guddoomiyihii labaad ee baarlamanka, shaquu baarlamanka u hayaa, hore halkana wuu idinkala hadlay. Marka dadkii isbahaysiga ahaa halkoodii bay taagan yihiin, maantaanu ugu xoog weynahay. Waad arkaysaa bulshada noo soo baxday, caalamka iyo adduunkaba wuu la socdaa. Isbahaysigu waxay u taagan yihiin wanaag iyo horumar iyo dimuqraadinimo iyo cadaalad baanu u soconnaa.
Maxamed Biixi Yuunis oo maanta dalka dib igu soo laabtay kadib safarro uu muddo ugu maqnaa dalalka Kenya, Itoobiya, waxaa madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyey wasiirkii hore ee madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiirkii hore ee cadaaladda Xuseen Axmed Caydiid, xubno ka tirsan golihii wasiirada ee iska casilay xukuumadda madaxweyne Siilaanyo, xildhibaano, taageerayaal tiro badan iyo dadweyne kale. Waxaanuu sharaxay ujeeddada safarkiisa uu ugu maqnaa wadannada Kenya iyo Itoobiya.
Maqnaa, waxaan ku maqnaa muddo waxoogaa Etoobiya iyo Kenya. Ethoobiyan howlo dee shaksiya ku maqnaa maadaama aan reerkayga iyo caa'iladeedu halkaa degan tahay, iyo iyadoona marka labaad u mahadnaqayay dadkii faraha badnaa een la shaqayn jiray ee Somaliland caawinayey ee bulshada caalamka ahayd ee muddada badan wasiira khaarijigaha la shaqaynayaan unba ugu mahadnaqo waxtarkoodii iyo inay halka hawsha ka sii wadaan ee Somaliland caawiyaan. Anna aan ugu mahadnaqo taageerada ay siiyeen iyo taageerada waddankeena siiyeen. Sidaas leeg baan Kenyana markaanu safarka ugu baxnay ugu mahadnaqnay bulshadii caalamkeen aanu la lahayn cilaaqaadkeen nagu soo dhoweysay, uguna mahadnaqno waxtarkooda. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan jecelahay inaan idhaahdo maanta waa maalin weyn oo runtii aan aad iyo aad ugu faraxsanay sida lay soo dhoweeyey, in aan idinku dhiirigeliyey gebi ahaantiin inaynu ilaashano nabaddeenna, midnimadeenna, horumarka shacbiga reer Somalilandna meel ay joogaanba. Waxaan ugu baaqayaa khaasatan Togdheer iyo Burcaba inay diiwaangelinta si xoogla uga qayb galaan oo ay qaataan kaarhka muwaadininnimada iyo kaarhka codaynta, oo labaduba ay muhiim yihiin in meel kastoo Somaliland jooga laga qaato. Waxaana ku gawaabinayaa gebi ahaantu inay qaataan kaarhka codaynta oo ayagoo xor ahoo cadaalad iyo xaq iyo dimuqraadinimo eegaya codkooda bixiyaan oo cidday doonayaan siiyaan. Waxaa kaloo aan ugu mahadnaqayaa mar labaad dadkan ii yimid inaan anigu khaasatan iyo aniga iyo isbahaysiguba u taagannahay dimuqraadinimo iyo cadaalad iyo horumar iyo nabadgelyada ummadda, iyo annagoo daa'iman jecel inaanu dimuqraadinimada iyo cadaaladda la dhowro, kuna soo Goobaabinno cid kastaba in ay dimuqraadinimada iyo cadaaladda ilaaliyaan.
Maxamed Biixi Yuunis ayaa isaga iyo xubno kale ay hore u qaadaceen ka qaybgalka shirweynihii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ee lagu doortay murashaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Aanu arrintaasi ay ku sababeeyeen in madaxweyne Siiraanyo aanu dhex ka ahayn wakhtigaasi loolankii loogu jiray murashaxa madaxweynaha ee xisbiga Kulmiye. Aana xusid mudan in soo dhoweynta maanta lagu qaabilay Maxamed Biixi Yuunis aanu ka dhex muuqan wasiirkii hore ee maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale oo ay ka midaysnaayeen mabdi'ii ay ku qaadaceen shirweynihii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Xasan Maaldhider, telefishanka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta dhagax dhigay wadada Via Uganda oo ay wadaagaan degmooyinka kale ah Waaberi iyo Xamar Jajab ee gobolkan. Warbixintani waxaa eegaysa wariyaheena Hibo Maxamed Nuur.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenkiisa ayaa waxay dhagax dhigeen wadada Buundada oo ay wadaagaan degmooyinka Waaberi iyo Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Dhagax dhiga ayaa waxaa si wadajir ah uga hadlay gudoomiyaasha degmooyinka Waaberi iyo Xamar Jajab.
Baryahan oo dhan waxaa jira shirar degmadeenna ka socday oo dadka ganacsatada iyo dadka degmada nooga socday oo ahaa in aan dhisanno jidadka yaryar ee degmada soo gala, sida Via Liberia, jidkaan hadda aan ku joogno, iyo jidadka kale ee degmada soo gala intaba. Tani waxay bilow u tahay shacabka reer Waaberina aan rabaa inaan u sheego, tani waxay bilow u tahay howlihii aan haynay, waxaana laydinka rabaa gacantiinna.
Waxaan dhihi lahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, markii uu fargeetada uu ku fidinayay jayga Muuse u soo celin dhanka annaga aan jirnay, wuxuu u fidiyey dhankii waddada ay sii jirtay u sii socotay. Marka taas waxay ka dhigan tahay maahan, waxay ka dhigan tahay in waddanku uu madaxweyne guddoomiyuhu uu leeyahay waddadu ha sii fido oo waddanku ha hore u sii socdo. Marka halkudhig fiican waaye, mar walbana inaan halkudhigiisa aan tusaale u soo qaadano waaye. Aad iyo aad iyo aad ayuuna ugu mahadsan yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir, waan ugu mahad celinaynaa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa marka uu dhagax dhigay wadadaasi waxa uu la hadlay saxaafadda.
Farxad ayay noo tahay inaan buundadii Via Uganda waan ogsoonnahay dhibaatadii haysatay muddo ka hor, maanta inaan dhagax dhigayno inaan dib u dayactirno. Waxaan rabnaa runtii adduunka buundooyinka ayuu ku faanaa, heer dhulka hoostiisa ay waddooyin ka samaystaanay gaareen, annaguna kuweyna ayaan dayactira la'na. Waxaan rabnaa inaan waddooyinkeenna annagu aan dhisanno, waddooyinkeenna annagu aan dayactiranno, waxaana hawsha dalka iyo dadkay u baahan inaan annagu gacmayna ku qabannaan rabnaa. Ma rab inaan gacmo shisheeye aan sugno. Arrinkaasi waa u dhaqaaqnay, waana ka dhabaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay dhagax dhigayeen wadooyin aada u fara badan, kuwa oo haatan ay ka socoto dhismooyinkooda. Hibo Maxamed Nuur, Somali Channel, Muqdisho.
Daawadayaal, waa naga intaa wixii war ee naga soo gaaray dunida daafaheeda kala duwan ee aad kala socoteen telefishinka Somali Channel. Warkan warka xiga inta aynu ku kulmi doono waa bahdii telefishinka Somali Channel oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.